Assalaamu calaykum. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso aad u xiiso badan oo uu ku macaansanayo qof walba oo maqla. Waxay qisadan dhex martay Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam iyo koox ka mid ahayd culimmadii ama baadariyaashii Yahuudda. Maalin maalmaha ka mid ah ayay koox ka mid ahayd baadariyaashii Yahuudda intay Nebigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam u yimaadeen waxay ku yidhaahdeen: Yaa Abalqaasim, waxaan doonaynaa in aan ku weydiinno waxyaabo nebi mooye uusan jirin qof kale oo garanaya. Markaas buu nebigu calayhi salaatu wassalaam ku yidhi: I weydiiya waxaad doontaan, balse waxaad ii ballanqaadaan haddii aan idinkaga jawaabo in aad i rumaynaysaan oo aad soo galaysaan diinta Islaamka. Markaas bay ku yidhaahdeen: Yaa Abalqaasim, waan kuu ballanqaadnay arrinkaas. Markaas buu nebigu calayhi salaatu wassalaam ku yidhi: I weydiiya waxaad doontaan. Markaas bay waxay ku yidhaahdeen: Waxaad inooga warantaa cuntadii uu Israa'iil naftiisa ka xarrimay ka hor inta uusan Alle subxaanahu wa tacaala soo dejinin Towraadka. Waxaad kaloo inooga warantaa sida ay kala yihiin biyaha ragga iyo kuwa dumarka, iyo sida ay uga samaysmaan labka iyo dheddigga. Waxaad kaloo inooga warantaa sida uu hurdada dhexdeeda ku yahay nebigan ummiga ah iyo midka uu yahay malagga looga dhigay weligiisa. Waxaad kaloo inooga warantaa waxa uu yahay gugaca iyo waxa uu yahay codka ka soo baxaya ee la maqlo. Markaas buu nebigu calayhi salaatu wassalaam ku yidhi: Waad ii ballanqaadeen soo ma ahan in aad i rumaynaysaan oo aad i raacaysaan haddii aan idinkaga jawaabo? Markaas bay ku yidhaahdeen: Haa, waan kuu ballanqaadnay. Markaas buu nebigu calayhi salaatu wassalaam ku yidhi: Waxaan idinku dhaariyey Allihii Towraadka ku soo dejiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi assalaam, ee ma og tihiin in Israa'iil oo ah Nebiyullaahi Yacquub calayhi assalaam uu xanuunsaday xanuun aad u daran oo uu muddo la jiifay, oo kadibna uu Alle subxaanahu wa tacaala nidar ula galay haddii uu ka caafiyo xanuunkiisa inuu naftiisa ka xarrimi doono cabitaanka uu ugu jecel yahay cabitaannada iyo cuntada uu ugu jecel yahay cuntooyinka. Cuntadii uu cunooyinka ugu jeclaana waxay ahayd hilibka geela, cabitaanka uu cabitaannada ugu jeclaana wuxuu ahaa geela caanihiisa. Kadibna waxay Yahuuddii ku yidhaahdeen: Allaahumma nacam, waa runtaada. Markaas buu nebigu calayhi salaatu wassalaam ku yidhi: Allaahumma ashhad calayhim, Ilaahayow markhaati ka noqo. Kadibna wuxuu nebigu calayhi salaatu wassalaam ku yidhi: Waxaan idinku dhaariyey Allaha isaga mooye ilaah kale uusan jirin ee Towraadna ku soo dejiyey Nebi Muuse. Ee ma og tihiin in biyaha raggu ay yihiin kuwo cad oo adag, oo biyaha dumarkuna ay yihiin kuwo jaallo ah oo jilicsan? Labadooda midkii sara mara ayay ilmaha iyo tilmaamahooduba u ekaan doonaan Alle idinkiisa. Haddii biyaha ninku ay ka sara maraan biyaha haweenayda, wuxuu ilmahaasi noqon doonaa mid lab ah Alle idinkiisa. Haddii biyaha haweenaydu ay ka sara maraan ninka biyihiisana, wuxuu ilmahaasi noqon doonaa mid dhadig ah Alle idinkiisa. Markaas bay Yahuuddii ku yidhaahdeen: Allaahumma nacam, waa runtaada. Kadibna wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Allaahumma ashhad calayhim, Ilaahayow markhaati ka noqo. Kadibna wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Waxaan idinku dhaariyey Allaha isaga mooye ilaah kale uusan jirin ee Towraadna ku soo dejiyey Nebi Muuse. Ee ma og tihiin in nebigan ummiga ah indhihiisu ay hurdaan, balse uusan hurdin qalbigiisa? Markaas bay Yahuuddii ku yidhaahdeen: Allaahumma nacam, haa, waa runtaada. Kadibna wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Allaahumma ashhad calayhim, Ilaahayow markhaati ka noqo. Kadibna wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Gugacuna waa malag ka mid ah malaa'igta Alle subxaanahu wa tacaala.
Wuxuuna u xil saaran yahay daruuraha, wuxuuna gacanta ku haystaa jeedal ka samaysan naarta, taasoo uu ku canaanto daruuraha oo uu ugu kaxeeyo halka uu Alle ku amro subxaanahu wa tacaala. Codka laga maqlo oo ka yeerayana waa codkiisa. Markaas bay culimmadii Yahuuddu waxay yidhaahdeen, run baad sheegtay, waxaana kuu dhiman hal su'aal oo keliya. Waxaad inoo sheegtaa malagga adiga kuu ah weliga, su'aashaas markaad ka jawaabto ayaan kugu raaci doonnaa ama aan kugu beenin doonnaa. Kadibna wuxuu nebigu calayhi salaatu wassalaam ku yidhi, fa inna waliyii Jibriilu calayhi assalaam, waxaa weli ii ah malakul Jibriil calayhi assalaam. Isaga ayaana weli u ahaa dhammaan rusushii uu Alle soo diray subxaanahu wa tacaala. Markaas bay waxay Yahuuddii ku yidhaahdeen, halkaas ayaan ku kala baxnay, haddii uu mid kale weli ku ahaan lahaa waan ku raaci lahayn oo waan ku rumayn lahayn. Markaas buu nebigu calayhi salaatu wassalaam ku yidhi, maxaa idiin diidaya in aad rumaysaan? Markaas bay ku yidhaahdeen, isagu waa malag cadowgeena ah. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasallam, markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaah, ilaa qowlihi tacaala, kitaaba Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun.